Dhalinyartuna dhinacooda u cabanayaan. Dhibtu ma qaangaarnimada, ma dhallinyarnimada? Horta dhibtu ma inuu qofkii dhallinyar noqdaa dhib noqotay? Ma dhinaceenna waalid ahaan baa talow, mise waa dhulkan aan joogno? Dhibtan waalidkii qaangaar kale haysataay ma dhallinyarnimada, ma dhinaceennu annagaa mushkiladka qayb ka ah, ma dhulkan aan joognaa gebigeedaba sababaaya? Su-aasha koowaad baan ka jawaabi. Ma dhallinyarnimada? Maxaa isbeddelay? Wiilkii gabadhii shalay markay 7 sano, 8 sano, 10 sano ahaayeen, qosolka badnaa ee farxadda badnaa ee bashaashiga ahaayee jeclaa inay ilmaha soo dhex galaan, maalinkuu 13 soo gaareen ama 14 ama 12, qaarba waqti bay ugu bilaabantahay. Waxaad arkaysaa intiina hayse qaangaarkaasi qosolkii badnaa in sidii hore u jirin. Waxaad arkaysaa yani neerfasnimada iyo xanaaqa oo aad iyo aad u fara badan. Waxaad arkaysaa isagoon jeclayn ama iyadoon jeclayn ilmihii shalay soo dhex galayeen inay soo dhex galaan. Waxaad arkaysaa iyagoo raba in qolkooga wakhti badan ay ku qaataan. Waxyaabahaas o dhan baad aragteen. Talo maxaa sababay? Sanad sanad baan idinku kormari isbeddellada joogtada ee dhacaya. Maalinkay 13 gaadhaan horta maxaa isbeddelay? Wuxuu ku jiraa ilmahaaga, wiilka ama gabadha aad dhashay, waxay ku jiraan su'aal. Su'aal baa maskaxdooda kor saaran. Waa markay da'da yihiin 13 sano markay ku soo gaareen. Su-aashaasoo ah wuxuu shalay soo arkaayey iyo waxuu maanta soo arkaayo, waxa maanta arkaayo midkee saxsan? Waxaan shalay guriga ku soo arkaayey ee ahayd runtu waa waajib, beentu waa xaaraan. Waxaan ku baraarugay markaan da'daas soo gaadhay adigii ama qof kale oo weyn oo toos been u sheegaya. Waxaad mooddaa muraayad ama okiyaalo indhahayga sarnaa in hal mar layga qaaday oon u fiirsi saayida bilaabay. Markaan idhi oo sootii shalay sidaa la lahaa, maanta sawka qofkani sheegaaya. Waxaan ku soo koray iyo waxaan la kulmay isdhaafka weyne ka jira ayaa su'aal igu beertay. Haddii ilmahaaga markii aad dhashay oo yaraa aad u bixisay Cali, tusaale ahaan haddaad Cali u bixisay, markuu dhashay ilaa 12 soo gaaray Cali waad isbarateen sa aad u wada dhaqmaysaan. Maalintuu 13 soo gaadhay waa isbedelay, Cumar buu isku bedelay. Cumar waa ayo? Cumar waa qof weyn. Marka qof weyn ma lagu qaylin karaa? Waa maya. Marka ma ogoli anigoo Cumar oo 13 jir ah inaad igu qayliso, ma ogoli. Qof weyn go'aankuu qaata. Waxaan rabaa inaan go'aankii aniguna qaato. Shanta galabnimo soo wayaad ma tiri. Haddaan mar kasta hayin ku idhaahdo, waa isku arkaya weli inaan ahay Cali oo carruurnimadii. Waxaan rabaa inaan hubiyo inaan qof weyn ahay. Hadalkii baan kugu soo celiyey. Intaa waxay dheer fikir badan, walwal badan, jirkaygii xubnahaygiiyo isbeddel badan ku yimid, codkiiyo weynaaday, gabar haddaan ahay gabar weyn u ekaaday. Maanta inaan muraayad hadlaayo, isku fiirinaayo. Haddaad fahansan tahay qaab baad ula dhaqmi, haddaadan fahansanna waxaad leedahay, maxaad maanta dhan muraayadda iskaga eegaysaa? Ka dhaqaaq meesha. Arrintaa ma jirtaa talow? Okay, markaad saa ku tidhaahda marka ayaadna ay taaganaysaa waa qof weyn, waxma fahmayaan. Musqusha lala galo saacad kale dadka la iskaga sii jiro. Waxaa dhanna qofka raadinaya maxay tahay? Waan isbedelay, haddaba sideen u ekaaday? Qofkan aan noqday ma la aqbali karaa talow? Culays iyo fikir iyo pressure badan ay igu keentay inaan intoon gaar isku arooriyo aan qolkayga rabo wakhti badan inaan ku qaato, tiina ay waalidiinta qaarkood ka shikiyeen oo ay leeyihin talo qolka muxuu ku qarinayaa maanta dhan, qolka kama soo baxaye, la rabo ina xoog lagaga soo saaro. Keliya waxaan nastaa haddaan da'daa ahay, keliya waxaan nastaa markaan habeenkii seexdo. Hurdadiina mushkilad kale noqoto, way badatay, way dheeraatay, subaxii hore uma kacayo, ayadiina waa la iskula dagaalayaa. Marka su-aashaada weydiinaya walaal waxaa weeye, qofka marxaladdaa ku jiraaye ma dhiblow baa oo ku dhibayaa, mise asagaa dhibanoo caawimaad buu u baahan yahay? Oo fiirsada, ma dhiblowbaa mise waa dhiban yahay? 14 buu soo gudbay. Su-aashii marka hore is weydiinayey ayuu go'aan ka gaarayaa: ma Cali iyo carruurnimadii aan ku ahaadaa, mise waxaa noqdaa Cumar oo qof weyn? Wuxuu go'aan ku qaadanayaa marka ay ku qaadanaysaa inay qof weyn noqdaan. Qof weyn macnaheegu maxay tahay? Hadalkaad waalidow tiraahdo inaana mar kasta ku maqal. Haye, haddaan mar kasta ku idhaahdo, macnaheegu waxaa weeye weli carruurtii baan aan ahay. Marka waxaan raadinayaa, hadalkaa fiirsada walaalayaal, waxaan raadinayaa fursad adiga oo waalid ah aan kugu soo afceliyo. Anaa raadinaya, anaa daydayaya arrintaas. Meedab daraa mise wax kalaa jirta? Wax kalaa jirta. Wax kale jiraa maxay tahay? Waxaan rabaa inaan ishubsado. I just wanna make sure inaan ishubsadoon xaqiijiyo inaan qof weyn isku bedelay. Haddaan mar kasta hayihi ku idhaahdo, Weli carruur ayaan ahay. Waa meesha ay dagaalka ugu daranee waalidkiiyo ilmuhuna ka bilaabmaan. Waalidku marka muxuu is leeyahay? Haa, way bilaabantay inay kugu soo afceliyaan, soo maaha? Hadda gacan bir ah ku qabo marka. Gacan bira ku qabo, maxaa ka dhalanaysaa? Anna waxaan rabaa xorriyaddii, culayskii inaan iska qaado, adna gacan biraad soo wadaa. Intaasaaba inagu filan madax xanuun. Asxaabtii miyaan ka haraa mise kaalin baan ku yeeshaa muhiim ah? Marnaba inaanan ka harin, aan booskayga xajisto. Qisanaada idinku daray walaalayaal, wiil da'daas 14 jir ah oo waalidkii aabbihii hooyadii maasha Allah si wanaagsan u soo koriyeen, markuu da'daas soo gaaray waxaa lagu ballamay 8da fiidnimo inuu soo hoydo. Haddii lagu ballamo ma soo hoyanayo, wuxuu soo hoyanayaa 1da habeennimo, 2da habeennimo. Sidiisa kale dhan hawshiisa waa wanaagsantahay. Marka lala fadhiisto, marka u fiirsada ee la idhahdo maxaa dhacay waqtigaasaan isku ogeyne, hadalkanuu ku jawaabaya. U fiirsada walaalayaal, hadalkanuu ku jawaabaya muxuu leeyahay? Waxaan la fadhiyaa gruub asxaabteedii ah. Marka aan is iraahdo saacaddii lagula ballamay gaadhee ka soo kac, maxaa laygu leeyahay? Hey, adiga ciyaal maamaad tahay, durbaad sii ardaysaa miya? Bal fiirsada walaalayaal, ciyaal maamaad tahay, haddaadan carruur ahayn kaalaya soo fadhiiso. Marka ma rabo in laygu idhahdo ciyaal maama, saasaan wakhtigaa dambe oo imaanayaa. Waayahay, 15 baan soo gaaray, 13 su'aal baan isweydiiyey: ma carruur baan ahaadaa mise qof weyn baan noqdaa? 14 waxaan go'aan ku gaaray inaan qof weyn aan noqdo, Cumar inaan ahaado qof weyna. 15 su'aasha igu xigta waxaa weeye, haddaba qofkan aan noqdeen go'aansaday dhinaceen u jeediyaa nolosha? Waxaan isweydiinayaa marka su'aalaha loo yaqaano baaritaankii identityga ama shakhsiyadda ama qof ahaanta. Waxaa ugu horraysa, maxaan ku fiicanahay haddaba anigu? Maxaan qabsan karaa nolosha? Inteen kaga aadi karaa? Maxaan aaminsanahay? Yaan ku dayan karaa? Berito maxaan noqonay? Cilmi baaristaas ayay ku jiraan. 16, 17, 18 wixii ku soo xiga dhan baaritaankaa wixii uga soo baxay ayay rabaan 100% inay si toos ah u fuliyaan. Aad ula socda waalidiinta. Waalidiinta qaarkood baa markay 18 ilmihii soo gaadho oo jaamacadda idhahdo waxaasaan galayaa, waxaas ha inaad gasho ma ahan baa lala soo boodaya. La soco, cilmi baaris baa ka horreysay 15 jirkii, 16 jirkii. Waa natiijadii waxaa markaa lagula imaanayaa. Su'aasha marka meesha taalla waxaa weeye, marxaladdan 16, 17, 18 lagu soo gaaray, ogsanow, waa markaan aaminsanahay anigoo qaangaar ah inaan boqor ahay, dadka ugu awood badanahay, inaan boqor ahay, dadka ugu aqoon badanahay, cidaan ka cabsanaya ina aanay jirin. Waa marka gabadhu hadday go'aansatay inaanay khimaarka isticmaalin ay bannaanka dhigayso. Wiilku hadduu go'aansado jiinis hoose inuu xirto au samaynaya. Hadduu go'aansado inuu masjidka ku xidhmaan, xijaab fiican xirtaan ay samaynayaan. Ciidan ka cabsanaya ma jirto. Waa marxaladda ugu badan ee xataa dadkan ilmaha isticmaalaya ama meel fog ha wadaan ama intabaa ku isticmaalaane ay wadan karaan oo jiidan karaan. Waa marxaladda go'aan ka gaari doono: miyaan waxbarasho sii wadaa mise waan joojiyaa? Aan fulinaayana go'aankii. Marka su'aasha meesha taallaa walaalayaal waxaa weeye, xaaladaha aan soo sheegnay ilmahaaga keliya gaarkuma ahan, waa ilmo dhan waxa marayaay. Sidee marka ku habboonaan lahayd oon ula dhaqmi lahayn? Sidee ku habboonaan lahayd oo ula dhaqmi lahayn? Duruuftaasuu marayaa ay maraysaa wiilka gabadhaad haysaaye, maxaa ugu muhiimsan oy kaa rabaan ood kula dhaqmi lahayd? Weliba waxaa intaa kuu dheer, ayagoo wax aaminsan oo go'aan ka tahay kuula imanayaan oy rabaan inay go'aankaaga socodsiiyaan, see ku habboon oon uga jawaabi lahayn? Waxaa soo qaadan lahaa xadiiska sala Allahu calayh wasalam uu rasuulka u imaanayo wiil saxaabi ah oo dhallinyaro ah ood wada garanaysaan dhammaantiin. Qisada waxay ku saabsanayd ou rabo uu leeyahay rasuul Allah sal Allahu alay wasalam, ii oggolow inaan zinaysto. Dhammaantiin waad garanaysaan walaalayaal. Waxaan rabaa processka step by step jidka uu rasuulku maray sal Allahu alay wasalam, oo ah ta maanta jaamacadaha lagu dhiganayo, tababarrada lagu samaynayo. Haddaad rabto inaad qaangaar la tacaamusho, nambar 1 waa inuu taa ka helaa, nambar 2 taa ka helaa, nambar 3 taa ka helaa lagu leeyahay. Uura maray sal Allahu alay wasalam waqtigaasi rasuulkeennu muxuu ugu jawaabay? Muxuu sameeyey?
Tallaabada koobaad dadku waxay idhahdaan, wuxuu weydiiyey hooyadaa ma la jeceshay? Waxbaa ka horreeyey su'aasha, waxbaa ka horreeyey. Hadalkii markuu yidhi, waalidiinta mar kasta waxaan weydiiyaa, waxaasii wax ku dhow haddii la weydiin lahaa bal ka warran. Horta in kalsooniba la helo, waxyaabaha qaarkood lagu weydiiyo sensitive, xiriirku intaasba ma la eg yahay? Okay, rasuulka sal alla alay slam muxuu sameeyey tallaabadii koobaad? War bal kaalay buu yidhi, bal soo dhowow, bal horta ii kaalay. Meeshaa maxaa ku jira walaalayaal? Waxaa loo yaqaano waxaa ku jira acceptance, aqbalaad. Aqbalaad ayaa ku jirta. Adiga qof ahaan, wiilkii aan dhalow, gabadhay aan dhalay, qof ahaan waan ku aqbalsanahay, ii kaale, ii soo dhowow. Mushkiladda, xaaraanta, qaladka, waxa aad rabto waynu ka wada hadli doonnaa. Aabbayaal, hooyooyin, intaa ma laydinka heli talow? Xaalad kastuu ilmuhu ku sugan yahay, intoon qofkii, wiilkii, gabadhii iyo qaladkii ay u socdeen intoon kala saarno labadaasi, aan nidhaahno adiga wiilkii, gabadheedii, kaalay, ilmahaygii baa tahay, xaalad kastood ku jirto waan ku jeclahay, ii soo dhowow. Xumaantan iyo dhibtan iyo qaladkan si gaaraynuga wada hadli, intaa ma laynaga heli? Wallaahi alcadiim, qisooyin fara badan, aad iyo aadna u tiro badan, oo waalidkii intaa laga helaayay ay natiijadu guul ka dhammaanayso. Tirii cadad male intaa soo aragnay. Acceptance, aqbalaad ma lagaa helay aabba hooyo? Magaalo Columbus, Ohio la yidhahdo, Maraykanka ku taalla, ayaan tababarkan oo kale ku samaynayay. Gabarh Soomaaliyeed oo nurse ah ayaa markaan qodobka aqbalaadda ka hadlaayay, ayadoo aad u qeyraysan bay soo kacday, way la hadashay, koorsaan samaynaya la qaadanaysay. Waxay tidhi, xabsi baan ka shaqeeyaa, gabdho badan baa ku jira. Gabdhaha markaan ku idhaahdo, markaad hadda ka baxdaan xabsiga, miyaad noloshii wanaagsaneed dib ugu laabataan ood waxaan iskaga dhex baxdaan? Waxay igu soo celiyaan bay ku leedahay, oy ka siman yihiin weliba Soomaali iyo midaan Soomaali ahaynba. Yaa i raba, yaa i raba, yaa i oggolaanaya, yaa i aqbalaaya? Cid kasta waxay leedahay waa tii baasyadii saas iyo saasi noqotay. Acceptance, aqbalaad. Maxaan aqbalaynaa? Ma xumaantaan aqbalaynaa? Maya, ee qofkii baan aqbalaynaa. Rasuulka sal lla alay slam waa taqaanaan adeerkiis oonan muslim ahayn oo gaal ah inuu soo dhawaynayo, inuu lahaa bal laa ilaaha illa Allah dheh, anaa Ilahay kaaga shafeecad qaaday. Muslima uusan ahayn. Qof ahaan baan aqbalayaa, laakiin qaladka ma aqbalayo. Khaalid bin Waliid radiallahu canhu waad maqasheen qisada, asagoo dagaal ku jira oo ka adkaaday gaaladii oo seeftii kor haysta, inuu mid gaaladii ka mida uu yidhi laa ilaaha illa Allah. Khaalid marka muxuu sameeyey? Muxuu is yidhi? Wuxuu rabaa inuu kaaga fakado oo ku dhuftay. Markuu rasuulka sal ly slam soo laabtay, qisadii loo sheegay, muxuu rasuulku ugu jawaabay sal allahu alay wasalam? Allahuma innii abra'u ilayka ma min Khaalid buu yidhi, mise mimaa sanaca Khaalid? Wuxuu yidhi mimaa sanaca Khaalid. Khaalid waxa uu sameeyey falkaasi anigu beri baan ka ahay. Billahi calaykum, hadduu odhan lahaa Khaalid beri baan ka ahay, xaaladdu sii xumaan lahayn waad arkaysaa. Nasiib darro annaga maanta ilmihii baa qalad samaynaya, ah kaas miya, anigu ma dhalin, iga fogee, ma arki karo. Oo fiirsada walaalayaal, aduu markaadan arki karin bahalaha miyaan u tuurayaa oo sii jiidani? Markaas xadiiskaan usoo laabana. Marka number one, qaangaar muxuu kaaga baahan yahay walaalayaal? Acceptance, waa aqbalaadda, waa soo jiidashada, waa soo dhoweynta. Marka rasuulku muxuu yidhi sal ly slam? Kaale. Markii su'aasha loo diiyey, kaale, bal soo dhowow buu yidhi. Muxuu ku xijsiiyey? Su'aal buu weydiiyey. Horta wuu dhegaystay. Number two, bal ii sheeg buu yidhi, maxaad u socotaa? Wuxuu u socdo u sheegay. Muxuu siiyey marka? Waa dhegtaa, waa dhegaysi. Shayga labaad uu qaangaar inooga baahan yahay walaalayaal, number kow markay aqbalaad timaado, number laba maxaa ku xiga? Waa middaas. Waalidiinta waxaan ku idhaahdaa, waxay ku odhanaya si kastaan ula hadlay, waan waaniyey, waana fara badan bay tirinayaan. Aabbe, hooyo, qaangaarkaagu talow waana badan ma kaaga baahan yihiin? Maxay kula tahay? Inaad in badan waaniso ma kaaga baahan yihiin talow? Waan xusuustaa anigu xataa markaan da'daa ahaa, hooyadii hadalkay soo wadato waan sii garanaayey. Wala fiirsadaada intaanay hadalba hee, because kun mar bay isla kelmaddii ku soo celcelisay. Same idinka, I know, I know baa lagu leeyahay, waan garanaya, waa ogahay, waa ogahay, 100 goor baad igu celisay. Miyuu wacdiyey rasuulku sal alla alay slam saxaabigaas zinada u socda inay xaaraam tahay? Miyuu u sheegay? Ma muxaadaro u bilaabay? Waa maya. Number kow horta waa dhagaystay, waa dhagaystay. Magaalada Stockholm baan ku samaynayey koorsadan aan sameeyey waalidiinta. Marka nin macallin oo joogay ayaa wuxuu yidhi qiso iskool ka dhacduu ila wadaagay. Yani qisooyinkaan idiin badinayaa, ayadaa cibro iyo tusaale kugu filan insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi gabar da'deedu 15 sano jirto Ayaa kalaaskii ayadoo fadhida, way maqan tahay, way fikiraysaa, meel kale ku maqan tahay, kalaaskii dhex fadhida. Macallimiintii baa arkay, markaas ku yidhahdeen, dhibta jirtaay ku haysataa maxay tahay? Markaasi ku tiri, waxba ma jiraan. Maalinkii labaad, maalinkii saddexaad, waa u jeednaa dhib baa ku haysata. Macallin gaaraa loo saaroo la fadhiistay. Dhibtii dhannaa ay gabadhii sheegatay ee ku sababtay kalaaska iyadoo fadhidanaya meel kale ka fikirtay, ka walwasho, maxay noqotay? Ma haysto bay tidhi cid idhagaysata oon wax la wadaago, wax la sheergareeyo, oon ismaqalno. Intaasaa ku fillaatay inay waxbarashadii dhannaa ka mashquuliso. Markaasaa lagu yidhi, may, macquul ma ahan, waan ognahay waalidkaa siday iskoolka ula shaqeeyaan u dadaal badan yihiin, waan ka warqabnaa, aan wacno, aan u sheegno. Maxay ku jawaabtay? Iska dhaafay bay tihi, ha u sheegina, sabab dhib mooye wanaag ka iman maayo bay tiri. Waa waxay aaminsan tahay. Miyay qaldan tahay, miyay saxsan tahay? Su'aashu ma ahan. Intaasay aamintay, intaasaana keenaysa inay ka fogaato waalidkii ama qoyskii. Markaasaa laba saddex cisho lala kulmay. Maalinkii dambe macallimadii maxay ku tiri? Ma rabo inaan qoraal sameeyo waalidkaa ka gudbiyo, waan ogahay siday kugu dadaalaan, aan wacno, dhib ka imaan mayso, waan kaa ballan qaadaynaa. Waa la soo wacay gurigii, hooyoo joogtaa telefonkii qabatay, ballan baa loo sameeyey. Gabadhii aad dhashay way kaa cabanaysaa baa layidhi. Waxay timid hooyo ayadoo xanaaqsan, aad u karsan bay iskoolka timid. Waana garteeda inay carooto markaad aragto dhinacay wax ka fiirinayso. Waxay tihi, sidee ku dhacday maanta heble inay iga carood, inay iga dacwooto, iga cabato? Wax kastay u baahan tahay waanu gadi jiree, wax kastay u baahan tahay waanu gadi jiray. Asalaamu calaykum. Ma xusuustaan shalayto laba kelmadood aan sheegaynay? Mid waxay ahayd qof, mid kalena maxay ahayd? Maxay ahayd? Okay, baahi bay lahayd. Dadkaana joogno nala qabsan doona insha Allah. Qolof iyo qof baynu ka wada hadalnay. Wax kasta waan u gadi jiray, ma baahidii qolofta mise waa baahidii qofka? Waa baahidii qolofta. Waxaad gadayso waa labiskan, waa telefonka, waa waxyaabaha la isticmaalayo. Cuntadii iyo labiskaan sheegaynay waa wixii la gadaayay, waa baahidii qolofka. Laakiin cidi dhegaysato ma haysto, waa baahidii qofka. Taasna tii priority-ga number one ka ahayd. Hooyadii oo caraysan baa saa ku timid. Markaasaa lagu yidhi, kama cabanayso inaadan waxba u gadin, laakiin ma dhegaysataa, ma wada hadashaan, ismaqal iyo xiriir ma leedihiin? Markaasay tiri, ma dhegaysataaya? Haa. Oo dee waxay sheegaysay ku xiran tahay, maxay sheegaysaa tiri, waa laga dhegaystaa. Wal fiirsadaad walaale, intaasaa ku filaatay fakarkaa iyo walwalkaa. Weliba ma ka cabsanaysaan walaalayaal bii'adan aan joogno ilmahaaga in meel kale wax laga soo sheegaya? Ma ka cabsanaysaa? Dabcan waad ka cabsanaysaa. La soco marka, haddii au dhegaysi aanu jirin, afkaa miyuu aamusi doonaa afkaasi mise wuu hadli doonaa? Talow waa hadli. Haddaad adu dhegaysan weydo, muxuu raadsan doonaa? Cid kale oo dhegaysata. Ciddaa wax u sheegay ha u dhegaysatay ayaa iyagana wax u soo sheegi doonta. Marka shidaalka gaaska bannaanka lagaga soo shubayaa, hadba wixii lagu soo shuba adiga lagula imaanaya oo lagugu faaruqin doonaa. Waalidiintii kalaaska joogay, idinkana dhammaantiin hadda waa idiin dirayaa. Waalidiintii kalaaska joogaan ku yidhi, homework baan idiin dirayaa baan ku yidhi. Aduma waxaad iska aaminsan tahayba mise waa waxa laga aaminsan yahay? Ilmahaagu hadday aaminsan yihiin inaad wax dhegaysato, way kula hadli, waxbay kuu sheegan, waad ogtihiin. Hadday aaminsan yihiin inaad waxba dhegaysana, waxay kuu sheegan doonaan? Maya. 100 qof oo kalaaskaan ugu samaynayaan u diroon ku yidhi, caawa markaa guriga tagtaan qof walooba, idinkana dhammaantiin waa idin diraya hadda, ma soo fulinaysaan talo? U fiirsada. Markaad guriga tagtaan baan ku yidhi, bal qof walooba waxaad soo ogaataa ilmahaagu muxuu ka aaminsan yahay, inaad wax dhegaysato mise inaadan waxba dhegaysan. Waa baxeen, waa tageen. Sabti bay ahayd, sabtidii ku xigtaan isku soo laabanayn. Waalidiintii mid ka mid ah gacanta taagay oo yidhi, qisaan rabaa in la wadaago aan soo ogaaday. Haye, wax ilmaa Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay bay idhahdeen hal cunug. Halkii cunug oo 12 jir ahaa waa ilmahan hadalka badan laba yidhaahdeen. Markuu hadlaba maxaan odhan jirnay bay yidhahdeen, naga aamus, waad war badan tahe. Adigii yidhi bal dhegayso oo hubi. Markaasaan u yeernay bay tiri, aabbihii hooyadii baa markay la wada hadlayo nala joogay. Oo bal kaali hebelow noo sheekay. Waa daldalmay, waa hadlay, waa hadlay. Habeenkii labaad kaalayoo noo warran, waa hadlay. Habeenkii saddexaad kaalayoo noo sheekay markay ku yidhaahdeen, intuu istaagay oo dib u joogsaday ayuu yidhi.
Wallaahi aabbe, hooyo, inaad sidan ii jeceshihiin ma u malaynayn, ma u malaynayn. Waa dhegaysi. Waxaa isku xidha u fiirsa marka, walaalayaal. Waataan shalay sheegaynay, lagu maqli maayo oo maskaxda qofka hadalkaagu geli maayo ilaa aad maxay furto? Qalbiga. Soo mahaynada qalbigaad furtay, ayaguna maskaxday kuu fureen. Markaasaad wanaaggii iyo hadalkaad rabtay ay kaa qaateen. Dhegaysi muhiimaddaasuu leeyahay. Sal Allahu alay wasalam waa ka dhegaystay, waa ka dhegaystay. Kadib buu marka su'aal weydiiyey. Zinaad u socotaa? Haa. Miyaad la rabtaa ciddaa, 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 ciddaa? Wax kasta oo adag oo ilmahaagu kuula yimaado, walaalayaal, xaggaad wacdi badan iyo ka geli lahayd, sheeko dheer ka geli lahayd, 100% inaad waxa uu aaminsan yahay u socdood arkayso inaad dhinaca kale ka tusiso, that's the only way aad uga gudbi kartaa. Koox dhallinyaraan barnaamij ku samaynaya London, 15 bay ahaayeen qiyaastii. Markaasaan su'aal weydiiyey. Oo fiirsada, walaalayaal. Su'aali waxaan weydiinaya: adu maxaad rabtaa inaad berito noqoto? Maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa? Dee nin walba wuxuu ka bilaabay saan jecelna, engineer baan rabaa, doctor baan rabaa, kanaan rabaa, journalist baan rabaa. Arrinta yaabka igu noqotay marka, arrinta yaabka igu noqotay maxay ahayd? Midkood baa yidhi: "Waxaan rabaa inaan drug dealer noqdo, inaan daroogada ka ganacsado." Wallahi alcadiim, kelmadaas wey, inaan ka ganacsado daroogada. Shock bay igu noqotay, waan naxay. Dhallinyartii baan wejiyadooda fiiriyey, dhowr ka mida waa qosleen. Miyuu ciyaarayaa mise waa ka dhab? Waa u fiirsaday, arrintu waa dhab. Kii ku xigaan weydiiyey, kii ku xigay, mid kale haddana sidii oo kale yidhi. Anigii maxaan dareemay marka? Naxdin, shock, mas'uuliyad intii hore ka badan inaanan bartaa ku dhaafi karin. Salaad jimcaan ka soo wada baxnay dhammaantood, sidan oo kale holiday lagu jiray. Waxaan qiyaasaya inay dugsi qur'aanna tagaan. Masjidkan ka wada nimid oo wada nadiif dhammaantood. Maxaad ugu jawaabtaa baan marka isweydiiyey. Maxaad ugu jawaabtaa? Waa xaaraan. Ma ku soo hormariyaa talow? Waa og yahay inay xaaraan tahay. Masjid buu hadda ka soo baxay. Rasuulka sal ly slam saxaabiga zinadu waa xaaraan miyuu ku bilaabay? No, waa og yahay sababtuwaasa ugu yimiday. Markaasaan isweydiiyey, waay sabab muxuu talow u rabaa? Muxuu ka aaminsan yahay? Adoo waalidoo isdejiyey, wax kastoo lagula yimaada isweydiiye, talow qofkan muxuu ka aaminsan yahay? Waa tallaabada koowaad. Markaasaan mid kasta weydiiyey. Kii dhaktarka idhaan weydiiyey: "Maxaad dhaktarnimo u rabtaa?" Wuxuu sharaxay nolosha wanaagsan ee mustaqbalka oo gaari doono. Ilaa asagii aan soo gaaray oon ku yidhi: "Adna maxaad u rabtaa inaad daroogo uga ganacsato?" Wuxuu igu jawaabay jawaab kaloo intii horeba ka daran oo shock labaad igu noqoto xaqiiqa. Wuxuu yidhi: "Easy money, deg degaan lacag ku samaynayaa," buu. Si dhaqsaa ayaan hee. Ma jirta arrintaas talo? Dhab ma tahay mise maahan? Way tahay, ma dafiri kartid. Haddaad dafirto adaan adduunka la socon baa lagu odhanaya. Waa reality. Okay, madax xanuun kale maxaad marka samayn? Waan ka gudbay, waan soo wareegay. Wareeggii saddexaad ee su'aalaha weydiinayay iyo Ilahi subxana wa tacala wuxuu waafajiyey su'aal aad muhiim u ahayd. U fiirsaada, maxaan weydiinayaa, walaalayaal? Waa su'aalo. Durbadiiba wacdi lama soo degdegaayo, waayo qofkan waxa uu aaminsan yahay kuula yimiday ilaa waxaa fikirkiisa aad ka beddesho ma qancaayo, ma qancaayo. Marka maxaan ku idhi haddaba? Waa dhagaystaan ku idhi dhammaantiin. Haye, weli ma aragteen baan ku idhi qof daroogada ka ganacsada oo da'diisu 30 sano jirto? Ma aragteen baan ku idhi. 30 years old, 30 jir. Dhammaantood maxay ku jawaabeen? Maya. Waxaan weydiiyey marka, intay aadaan marka, xaggee tagaan? Maxay yidhaahdeen? Xabsi, xabsi ayay ku dambeeyaan. Markaasaan isagii ku soo jeestay. Markaasaan ku idhi: ma sida saaxiibkaadaa ku ag fadhiya hadda iyaad rabtaa inaad dhaktar noqoto ood adoo 50 sano jira oo carruurtaa dhale oo waalidkaa geeya xajka oo sidaa saasaa lifestylekaa leh, mise adigoo only 20 jira oo 30 jira inaad durba xabsi ku dambayso? Labadaa nololood midkeed rabtaa? Wallahi waxaad mooddaa in wejigiisii dhana dabool laga qaaday hal mar. Markaasuu yidhi: "May, xabsi ma rabo." Marka maxaad yeeli? Waan iska dhaafayaa. Marka maxaad noqon doontaa? I don't know, wuri, ma garanayo. Waa inaan hadda dib uga fakaraa. U fiirsada marka, walaalayaal. Waxaan idinku adkayn lahaa, walaalayaal, aqbalaad haddii lagaa helo, dhegaysi lagaa helo, aad labada su'aal isticmaasho, Xaggaad wacdi iyo hadal badan ka isticmaali lahayd mar kasta, wacdi waan u baahannahay, waana waan u baahannahay, tusaaleyn waan u baahannahay, laakiin inay ayaduun mar kasta socoto miyaan u baahannahay? Waa maya. U fiirsada walaalayaal, intaasoo shay waa waxyaabaa inagu caawinaya, waxyaabaa inagu caawinaya isku soo dhowaanshahaasi. Waxaa jirta walaalayaal warqad baa jirta aan u bixiyo warqaddii wacdaraha lahayd. Warqaddaa waxaa qoray wiil dhallinyar ah, waalidkiis buuna u qoray. Bal markay la dhagaysta hadalku siduu yahay. Waxaan warqadda uga dan leeyahay oon idinla wadaagayaa, waxaan la kulmaa waalidiin kala duwan. Mid kasta wuxuu ku odhanayaa mushkiladdaasaa jirta. Meelaha qaarkood waxuu sheegayaa mushkiladba ma ahan, meelaha qaarkoodna way tahay. Qof kasta wuxuu haystaa inuu isaga tii ugu darnayd ay haysato. Bal ila arka walaalayaal. Wiil 16 sano jiraa qoray warqaddan. Wuxuu kaga dul tegey sariirtiisii. Hadda ka hor hooyadii baa sariirta hagaajin jirtay. Maanta intuu si fiican u geejiyey oo warqad envelope ku jirtana oo kordhigay, ayadoo yaabanoo istiri maanta wiilka sariirtuu hagaajiyey. Warqadda uu arkay ku socota aabbe iyo hooyo, way soo qaaday, aabbay la timiday. Waxay ku bilaabantay: waalidkayga qaaliga ahow, aad baan uga xumahay inaan warqaddan idinku sheego inaan u wareegay guriga saaxiibaddeeda aan jeclahay, waayo waxaan door biday meel deggan oo aan qaylo la ila daba joogin. Waxaan door biday meel deggan oon keliya loo fiirsanayn qaladaadkayga. Waxaan door biday meel deggan oo layga soo dhowaynayo, layga qadarinaayo. Waxaan door biday meel liidashadeeda keliya aanan la daba taagnayn, meel layga jecel yahay. Wuxuu intaa ku daray, baryahan dambe buu yidhi, jacaylka aan u qabo Liisa oo ah gabarh caddaan ah aan u wareegaayo buu yidhi, aad iyo aad buu sii kordhay. Keliya jacaylu nagama dhexeeyo ee ilmahaad awow u tihiin iyo ayay u tihiin ayay caloosha igu sidaa. Liisa waxay tidhaahdaa buu yidhi, waxaynu noqonaynaa qoys farxad badan, waayo waxaan leenahay beer iyo guri ay waalidkay igu wareejiyeen. Taasna aniga fursad bay tahayoo ijaarkii iyo kiradii guriga bixin maayo. Dhaqaale fiican ayaan heli doonaa. Waxaan rajaynayaa lacagtii aanu shilin isoo gelayn ee hagbadii to Afrika ku jirtay inaan maanta xaggan ku seefgaraysan karno anigiyo Liisa. Waxaan rajaynayaa inaan xorriyad badan heli doono. Xaqiiqdii xorriyaddu waa wax qaali ah. Aniga waxba ha iga walwalina, 16 sanaan jiraa, wax ii wanaagsan waan garanayaa, saxda waan aqaan, qaladkana waan aqaan, anaa ismaamulaya, waxba idinku ha walwalina. Inkastoo idaan i aqbalayn, haddana maray noqotaba mar baan idin keeni doonaa wiilka ama gabadha aad u noqon doontaan awowga ama ayeeyda maray noqotaba. Waa mahadsantihiin. Waa wiilkiinnii aad wakhti ka hor yaraantiisii aad jeclaydeen, wiilkiinnii aad yaraantiisii aad jeclaydeen. Intaasay ku dhan tahay. Warqadda hoosta waxaa kaga sii qoran: wax yar suga, wax yar suga aabe, wax yar suga hooyo, wax yar suga isdejiya. Ma aanan tegin, gabadhna uma wareegin, gurigana kama tegin. Hadda waxaan joogaa gurigii habaryaro, saacad kadibna waan imaan doonaa. Waxaan se idin tusinayaa adduunka casharkoon diyaarin waaye mushkilad ka daran inay jirto. Waxaa idin tusinayaa hal mar oon ku maqli waaye dhibaatooyin badan oo ka darani inay jiraan. Waxaan tusinayaa waxaad mushkiladda u arkayso wax ka daran inay waddanka ay jiraan. Waxaan idin weydiinaya marka walaalayaal, bal horta nixina isdejiya wax yar, jazaakum Allahu khayran. Waxaan idin weydiinayaa marka, bii'adaa ma joognaa talo mise ma joogno? Waan joognaa. Su-aasha marka waxaa weeye, qof waxaasoo dhan ay hor yaallaan Seed ula dhaqmi? Muxuu kaaga baahan yahay? Qisadii shalayto aan idiin kor maraan rabaa inaan wax yar sii dhex galo hadda. Waa aabbe laba wiil uu dhalay oo qaangaar ah ayaa wuxuu ku leeyahay, weliba way ii heshiiyeen buu yidhi labadoodii. Wallahi way ii heshiiyeen buu yidhi, kelmaddaasuu isticmaalay. Wuxuu ku leeyahay isku waqtigaa la soo hoyanaya, markaan arko iyagoo soo daahoon xoogaa qiiqa iska kiciya ku xanaaqana, go'aan isku midaa lay wada siinayaa, waa lay dhaafayaa 10-ka, 11-ka ilaa salaadka subax la gaaro. Anigii aabba Soomaaliyeed baan ahay, cashar u dhig maantaan is leeyahay buu yidhi. Casharkii laakiin waa la qaadan laayay. Ayadoo xaaladdu saatuu koorsaan samayno oo noogu yimid walaalayaal. Maalintii gabagabada ayuu marka kelmadaha nala wadaagay. Wuxuu yidhi nimankii shalayto xaaladdoodu sidaa ahayd, wallaahi maanta wuu ku leeyahay xataa mas'uuliyaddii guriga igala wareegeen, on time bay ku yimaadaan, dhibtii way naga yaraatay. Maxaa dhacay? Maxaa isbeddelay? Tallaabadii koobaad, soo waalidiinta laba maynan qaybin shalaytoo leh. Mid maxaan u bixinnay? Askari. Midna macallin. Wuxuu yidhi layskama warqabine, askari baan hee ahaa. Waxaan go'aansaday buu yidhi casharkii koobaad inaan fuliyo, askarnimadii aan meesha dhigo. Sababta askarnimada aniga tilmaannay, maa kaana alcunfu fii shay ilaa shana, meel kastood adayg, qallafsanaan, xoog, dagaal aad rabto inaad kaga qabato, Ilaahay natiijada waa fool xumayn karaa. Wamaa kaana alrifqu fii shay ilaa zaana, meeshii dabacsanaan iyo naxariis aad ku waddana Ilaahay waa wanaajin karaa. Tii baan bilaabay buu yidhi. Marka waxaan bilaabay buu yidhi qaabkii qaangaarka loola hadlaayey, casharka hole ismaqalka ku saabsanaa, qaabkii baan sameeyey. Waxaan bilaabay buu yidhi waxaan ayaga ka rabay inay aniga iga arkaan, inay aniga hee iga arkaan. Waxaan idinka codsan lahaa haddaan wax idiin sameyn ma ii samaynaysaan talow? Asalaamu calaykum. Waxbaan idinka codsanaya inaad ii samaysaan. Soo kama cabanaysaan? Ilmaha qaarkood waana maqli la'ayay, soo kama cabanaysaan? Yes or no? Marka waxbaad ii samaynaysaan, diyaar ma tihiin? Yes. Waxaan idinka rabaa marka dhammaantiin, soo diyaar ma tihiin? Waxaan idinka rabaa dhammaantiin inaad gacmaha, soo ma arkaysaan hadda? Dhammaantiin waxaan idinka rabaa inaad gacmaha kor u taagtaan, kor gacmaha u taaga dhammaantiin. Bal isfiiriya hadda, saa isku fiiriya. Okay, inoo dejiya marka, inoo dejiya, inoo dejiya. Gacmaha xaggee u taagaan idinku yidhi? Koraan idhi, soo maaha? Kor ma xaggaa mise waa xaggan? Waa mahadsantihiin. U fiirsada walaalayaal, haddaad tarbiye rabtaan tusaalahaasaa kaaga filan. Bal u fiirsada, ma fahanteen horta? Waxaa idinku yidhi kor u taaga, kor xagga weeye, laakiin anu waxaan sameeyey wax kale, xaggaan u taaga. Majoritigiinnu, badankiinna si anaad i raacdeen, soo maahan? Hadda kalaas 100 qof joogto ayaa sidaas ku sameeyaa, dhammaantood saasay wada leeyihiin, war kor u taaga, saasay leeyihiin. Anigaas sidii samaynaya. Maxaa kaaga soo baxay? Waalidiintu waxay ku odhanayaan, u fiirsada, ilmihii si kastaan ula hadlay, si kastaan hee ula hadlay, waan dhegaystaa, waan dhegaystaa, hal su'aalun baan weydiiyaa: okay, maxaad marka samaysay? Waxbaad u dirtay? Haa, way samayn waayeen. Maxaad samaysay? Daanaha hawsha iska qabsaday, waan qayliyey, waan iska dhaafay. Socon mayso. Wax kastood sheegtaay socon mayso. Waxaad tihiin dhowr kun oo qof, waa farakutiris inta hadalkaygii hadda maqashay ee kor u taagtay, waa farakutiris. Waxaad raacdeen maxay? Ficilkaygii, actionkaygii. Ilmahaagu marka, aabbe hooyo, ilmahaagu hadalkaaga ma raaco. Waxaad rabta ku hadal, waxaad rabta dheh. Haddaad 1000 xadiis, u fiirsada hadalkaa, 1000 xadiis inay beentu xaaraan tahay baad sheegtay, 1000 xadiis. Hal mar baan ku soo wacay, aabba ii dhiib, hooyo ii dhiib, waxaad ku tidhahdaa ma joogaan. Bes. 1000kii xadiis badda ku dar, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waxaad tidhaahdaa ma socoto ee waxa socda maxay? Waxaad hee waxaad samay. Saa awgeed walaalayaal, waxa dhan in focuska iyo xoogga saarnaa barnaamijyada tababarada koorsooyinkaan samaynayna waalidiinta ma aha waxay leeyihiin, waa waxay samaynayaan. U fiirsada, dhibta ugu daran waa aniga oo waalid ah oo iskontaroolila. Qalad buu sameeyey, qalad baan ku saxayaa.
Say marka wax u socon doontaa? Hadhowna waan cabanaya. Marka tayda labada anaa murabbigiya, anuu Ilaahay leeyahay quu anfusakum waahliikum naaran, anaa layga rabaa inaan wax toosiyo. Horta tayda ma toosiyaa mise ma toosiyo? Muhiimata arrintaasi. Qaangaar caawimaad buu iga baahan yahay, qayliya dagaal igama baahna. Waxyaabaha lagu caawin karo tusaalaha idin siina, walaalayaal. Wiil baa aad u carab badnaa, wiil qaangaar ah, aad buu u xanaaq badnaa. Aabbihii iyo hooyadii maxay samaynayaan markuu xanaaqo? Xanaaq bay ugu daraan mise xal kaleeto loo raadiyaan? Xal bay raadiyeen. Maalmaha ka mid marka aabbihii baa u yeedhay wiilkii. Markaasuu ku yidhi, alwaax buu u dhiibay, alwaax iyo masaamiir iyo dubbihii ama buruskii, qofba suu yaqaano. Markaasuu ku yidhi, mar kastood xanaaqdo hal musmaar ku tum alwaaxaas. Maalintii koobaad 36 musmaar buu ku tumay alwaaxii. Habeennimadii buu soo qaaday, waaba looxiyo masaamiir buuxda. Markaasuu yaabay yarkii, madaxuu qabsaday, ooma intanoo dhan baan caroon jiray buuri. Aabbaan ku weydiiyey, hooyo, ma ka warqabtaa inta gooreed caroota? Horta ma tirin kartaa? Ma ka warqabtaa? Taasaaba isbeddelka koobaad, awareness, qofku inuu baraarug samaysto waa ta koobaad. Tallaabada koobaad in mar kasta tababarka samaynaa waa in horta baraarug qofkii la yimaada, maxaa saxa, maxaa qalada, kadib baan qaladka beddelaynaa. Maalinkii labaad, maalinkii saddexaad, sidii buu ku waday yarkii. Aabbihii muxuu ku yidhi? Maalinta aad alwaaxa hal musbaara ku tumi weydo, ii kaale, abaalmarin baad leedahay buu ku yidhi. 2 usbuuc bay socotay. Markaasuu yimiday alwaaxiyo maran. Yarkii muxuu samaynaya? Aad buu u faraxsan yahay. Markaasuu yidhi, waaw, maasha Allah, maanta dhan hal marna miyaad caroon miya? Haa, kaalay buu yidhi. Marka shaqa aad noo taala buu yidhi labaad, soo orowri buu yidhi alwaaxyadii hore ee masaabiirta ku wada yaalleen. Haye, mid kasta buu yidhi marka musmaar kasta bal xabad buu horta ka soo jaray. Musmaarkii marka alwaaxa sidaa looga jaro, maxaa ku haraya alwaaxii? Dalool ama duleel baa ku haraya, soo maaha? U fiirsada marka aabbe hooy muxuu ku yidhi? Dadkii aad ku caroon jirtay eed sida joogtada ah habeen iyo maalinba xanaaqa kula duldhacaysay, quluubtoodii duleelkaasaa aad kaga tagtay. U fiirsada, dhammaantood soo raaligeli haddaba, dhammaantood soo raaligeli. Waxaad ku beddeshaa caradii qalbiga qofka saa u daldaloolinaysa kalkacayl iyo naxariis ku beddel. Yani waa casharada ugu muhiimsanee waalidiintan kale sida isla qaadan idhahdaan, si fiican buu i aqbalay maanta caradii, saasaan u kontarooli karaa. Waad kontarooli kartaa haddaad tababarkeedii hee aad haysato ood qabto. Hooyooyinku aad bay u dadaalaan. Waxaan rabnaa dadaalkiina inaad jidkii saxdii u sii weecinno, culays badan oo kaa yaraado. Aabbayaashu aad bay u dadaalaan, dadaalkeennu laakiin aabbayaal dhinac buu u badan yahay, dhinac buu u badan yahay. Aan su'aal marka wax yar, inta badan hooyooyinkaa la garaacay lala hadlaayo, bal wax yaran aabbayaasha la hadlo wakhtiga inta yaray harsan. Maxaa ugu muhiimsan oo ilmahaagu kaaga baahan yahay aabbe? Talo maxaa ugu muhiimsan? Kolley class yar ma joogno, jawaabihiina ma maqli karo, laakiin saan u dhaqmayno marka la eego, dhammaan odhan maayo, laakiin badankeenna saan u dhaqmayno marka la eego, walaalayaal, waxaad mooddaa lacagtu inay tahay waxa ugu muhiimsanee laynooga baahan yahay. Taasaad mooddaa. Bal ila arka haddaba wiilkan yar. Qisadan Maraykan bay ka dhacday. Aabbihii mar kasta uu doono inuu la fadhiisto, la hadlo, muxuu ka odhan jiray aabbihii? Shaqaan u socdaa, shaqaan hee u socdaa. Hadday wada joogaanna waa mar uu gaariga kusii qaaday oo meel geynayo oo ka soo wado, inta kalena shaqu ugu socdaa bes. Maalinkii dambe yarkii intuu soo istaagay buu ku yidhi, aabe, saacaddii imisaad shaqaysaa? Saacaddii imisaad shaqaysaa? Markaasuu u sheegay, ka soo qaad $20 buu ku yidhi. Yarkii intuu soo laabtay wuxuu bilaabay inuu $20kii aruuriyo. Pocket moneygiis, lacagta yaraa la siinay, maalinba shilin, maalinba laba, maalinba 10, ilaa ay 20kii gaartay. Markay 20 buuxsantay ayuu soo socday. Aabbihii oo sii bixi raba ayuu yidhi, aabba, xaggeed u socotaa shaqadii? Wuu hor istaagay. Maanta ma baxaysid buu yidhi. Saacad lacagteedii waa tan, fadlan ila fadhiiso, inaan kula hadlaan rabaa. U fiirsada walaalayaal, seriously u fiirsada. Waxaa ugu qaalisan ee ilmahaygu iga baahan yahay, ee ilmahaagu kaaga baahan yahay, aabbe hooyo, waa timekaaga, waa waqtigaaga, oonan ahayn mid farta saa laiskugu aadinayo, laakiin mid naxariis iyo kalkacayl iyo wada hadal fiican La isla wadaagayo. Waxaan cashar wada hadalka la xiriira ayaa waxaan homework waalidiinta ku siiyey. Mar allaaliya markaad guriga gasho maanta, idinkuna dhammaantiin sameeya, waad inafacaysaa. Ilahay muxuuna leeyahay? Idaa dakhaltum buyuutan fasallimuu. Billaahi calaykum, billaahi calaykum, imise qof inteennan ayaa markay guriga gasho ayadoo dhoolla caddaynaysa ilmaheeda ku salaanta? Imisaase markay gasho su'aal qallalsani ka horraysaa: ma tukatay salaaddii? Cashirka ma samaysay? Kan ma yeeshay? Kan imisa kalaaskii baan practice ku samaynay. Mar allaali markaad guriga galayso kelmadahaad odhan lahayd u fiirsadaada. Aabbe ka mid ah aabbayaasha kalaaska isla qaadan markuu tegay gurigii, albaabkii furay, uu soo xasuustay wixii aan ballanta ku galnay. Markaasuu salaan iyo dhoolla caddayn, yar iyo weynba gacanqaad buu ku bilaabay, kii 2 jirkii ilaa ilmihii 18-ka ugu weynaa. Xaajiyaddii way yaabtay, gadaal buu istaagto, maasha Allah, saasaysaa dib bay joogtaa, maasha Allah, maasha Allah. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay maanta, maxaa cusub bay ku yidhahdeen. Wala fiirsada walaalayaal, waadin salaamay bes, maxaa dhacay buu yidhi. Hadda ka hor wala fiirsada farxadda kamaanaan arki jirin. Bilaahi calaykum walaalayaal, dadkaad adduunka ugu jeceshahay hadday noqdaan qashinqub ka warrama. Qashinqub, binkii qashinka lagu ridaya hadday noqdaan, billahi calaykum bal ka warrama. Ma xun tahay mise ma xuma? Ma xun tahay mise ma xuma? Waay xun tahay. Xanaaqu waa qashinkii. Culays waad soo shaqaynaysay, haa waad soo shaqaynaysay, dad baad la soo kulantay badan, waad soo daashay, haa waad soo daashay, laakiin ma culayskii aad ayaga ka soo aroorisay aad dadkaad ugu jecleed kula duldhici doontaa, mise mar allaale markaad eridda ka soo galaysaad bannaanka kaga imaani? Wal fiirsada walaalayaal. Waa yani anu mid baan aaminsanay walaalayaal, 7 sannadood iyaan tababaradan waalidiintaas la qaadano bixinaya 7dii sannada ugu dambaysa. Kumanaan Soomaaliyeedoo waalidiin, aabbiyo hooyo, mustawayaal kala duwan waan la kulmay. Waxaan aaminsanahay dhibta aynu ka cabanayno ee ugu badan, yani anagu bii'ada ma bedeli karno. Ilaahay subxaana wa tacaala quu anfusakum buu ka bilaabay, bii'adiina kama uusan bilaabin. Bii'ada anagu ma bedeli karno, laakiin nafteeda inaan bedeli karno. Wallaahi alcadiim walaalayaal, tallaabooyinka saxda ah markaan qaadno, in anu nafteeda ka bilaabo, in Allah laa yugayir maa biqowmin, waad wada garanaysaan, xataa yugayiru maa bianfusihim. Marka maxaan bedelayaa? Aragtideedii, dhaqankaygii, kelmadahaygii, hadalkaygii. U fiirsada, markaad kuwaa habayso, cabsidan badan ilmaha ka qabtaa sidii iyo si u dhow noqon mayso, si u dhow noqon mayso. Isku soo dhowaansho aad ah ayaa imaanay. Waxaan xusuustaa hooyo hadal aygu tiri iyo aabba hadal igu yidhi. Hooyadii waxay tiri, hadda ka hor xaajiga inaan ilmaha kaga tago uu karhi jiray bay tiri, ilmaha iga sii ree, meel baan u baxayaay, aad uu dhibsan jiray. Laakiin markaan isla qaadanay bay tiri kalaaska markay samaysay, ilmihii mas'uuliyaddii ku wareejisay, ay nidaamkii dhannaad dejisay, hadda kadib muxuu leeyahay? Haye xaaji, miyaadan baxayn, ilmahan kaasii reebe? Maxaa dhacay baan nidhi. Because hawshoodii oo dhan maanta ayagaa la wareegay. Shalay khayr mas'uul bay ahaayeen, maanta waa mas'uul. Culayskii baa marka ka yaraaday. Middii kale shalay idiin sheegay, gurigii roob baa ku daay, xanaaqii, qayladii, buuqii dhannaa waa yaraaday. Guri maxabiya kalkacayl ka jirto seen ku dhisi karnaa? Wixii aan kumanaanka waalid ka soo aruurnay experience iyo tarbiyadeena islaamiga iyo wixii kaloo dhan isku dhafan oo waxaan tababarada ku haysanno een ku qaadan doonno insha Allah maalmaha soo socda. Waxaan idinku dhiirigelinayaa walaal, jazakum Allahu khayran, waxaan ku dhiirigelinayaa intaad labada fikir iyo walwal waqti ku bixin lahayd, waqul icmaluu, Ilaahayna leeyahay soo maana dowlaheed, waqul icmaluu. Labada shaqada iyo dadaalka aan xoogga saarno. Aabbayaal haddaynu nahay, saacadaha shaqada, yacni waan xusuustaa aabbe aan London ku kulannay, wallaahi wuxuu yidhi, dukaan baan leeyahay buu yidhi, waxaan maanta diyaar u ahay dukaanka intoon xiro, shaqadaa faraha kala baxo, aan wiilkaa la fakada buu yidhi, laakiin airportkii kama saari karo, ima oggolaanay inaan bixiyo. Xataa shaqadii marayna anfacayn oona soconin baa jirta. Marka aanu waqtigeenna qaybinno. Wiil baa aabbe ayaa wuxuu aad u baadhayay gurigiisa, warqad ka dhuntay buu raadinayay. Markaasuu wiil aw dhalay oo dhowr iyo toban sano jira baa u yimiday. Aabbe, maxaad raadinaysaa buuhi, maxaa kaa dhumay? Wuxuu yidhi, warqad ay igu qornaayeen liist dad aan marti qaadaaye, dad aan casuumay marti qaadayay, magacyadooda igu qornaayeen, dad muhiim ah ayaa iga dhuntay buu yidhi. Aabba buu yidhi, anigu liiska miyaan ku jiraa? Liiskaas anigu miyaan ku jiraa? Maalintii wixii ka dambeeyey aabbihii dharbaaxo hadalkii ku noqday. Maalintii wixii ka dambeeyey wakhtigiisii au had iyo goor odhan jiray mashquul baan oo shaqaan ku mashquulsanay, wallahi waqti buu ka soo jaray.
Ilmihii buu siiyey. Waxaa la arkay all of a sudden, hal mar baa maxaa la arkay? Aabbiyo ilmihii wadwada, waqti la qaadanaya, la qoslaya, la sheekaysanaya. Xaajiyadii way yaaban tahay, yaa u duceeyadaas haysaa? Ilaahay mar dambe wareysatay. Markaasuu ugu jawaabay, keliya waxaan ku dadaalayuun noloshooda saan u soo shaqayn lahaa, laakiin ile wax ka muhiimsan ayaa jira, wax ka muhiimsan ayaa jira. U fiirsada marka walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Naxariis iyo nidaam, labadaa kelmadood waxaan jeclaan lahaa inaad iga daba tirahdaan dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Ta koowaad maxay tahay? Naxariis. Maxay tahay ta koowaad? Dadku weli waa come on. Maxay tahay ta koowaad? Naxariis. Maxay tahay? Iyo nidaam. Tii koowaad maxay ahayd? Ta labaadna? Okay, hooyooyinka ma maqlayno. Asalaamu calaykum. Aan ku celino. Ta koowaad maxay tahay? Aabbayaasha, ta koowaad maxay tahay? Ta labaadna? Meeshii labadaa laga helo, meeshii labadaas laga helo, deganaansho ayaa jira, deganaanshaa jira. Meeshii labadaa laga waayo, madax xanuun iyo wareer ayaa jira. Ilmuhu inuu ku maqlo iyaad rabtaa, haddaanay naxariis ka hormarin, iska ilow. Waalidiinta qaarkood baa maxay ku odhanayaan? Walleekaan guriga ku hayo war uma haysid, adeeg iyo dhib iyo dagaal maahine wax kaleba kuma dhaqaaqo. U fiirsada walaalayaal, u fiirsada. Ilmaha aad haysaa, aabbe hooyo, miyuu ka daran yahay Fircoon? Miyuu ka daran yahay talow? Miyuu ka daran yahay? Waa maya. Nabiyullaahi Muusa wa Haaruun calayhim assalaam iyuu Ilaahay Fircoon u diray, ood garanaysaan wuxuu yaho dhan. Maxaa lagu yidhi walaalayaal? Bilaahi calaykum, u taga Fircoon, haye la hadla oo maxaan idhahnaa? Maxaa sahay loo siiyey? Maxaa hub loo siiyey? Maxaa shidaal loo sii siiyey? U fiirsada bilaahi calaykum. Haddaad leedahay mid baasoo dhaga adag baan hayaayo, xoog iyo feer iyo laagmayna wax kale kuma dhaqaaqayo, haddaad aaminsan tahay, Fircoon kama darna. Faquulaa lahu qawlan layinan. Fircoon u taga oo maxaan idhaahnaa? Hadal dabacsan, hadal naxariis le ku dhaha. Lacalahu yatadakaru aw yakhsha, lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Yurub oo dhan isku dar, ilmaha la qaadanayo waxyaabaha ugu badan ee lagu qaataay waa dilkaas. Waxyaabaha ugu badan ee lagu qaataa ma tahay mise maahan walaaleeda? Yes, waxa ugu badan. Haddaan anuu nafteeda xakamayn karo waalid ahaan, waalidiinta qaarkood baadan la yaabayn, wuxuu ku leeyahay haddaan dili waayo maxaan sameeyaa? Haddaan dili waayo wax kalood samaysaa jirta. Aan su'aal ku weydiiyo, ilmaha markaad, oh sorry, gacan loolama tegayo, iska ilow. Aan tusaale ka soo qaadno ilmo la garaacayo tusaale ahaan hadda, iyo ilmo ganaax kaliya waxyaabaha lagu samaynaya, ganaax kale wax loo diidayo, meel la fariisiyo, waxaasoo dhan. Ilmaha labada midkee aad u taabata talow ka qoomameeya? Midkuu ka qoomameeya, ma garaaca mise ganaaxa? Ganaaxa, ganaaxuu ka qoomameeya. U fiirsada, waad garaacday, carow ka sii qaaday, xanaa buu ka sii qaaday, mar labaad buu ku celinayaa qaladkii si aa u aargoosto. Adna garaacii baad ku celin, isagana qaladkii buu ku celin, taasaad ku celcelin doontaa. Ganaaxii muxuu is leeyahay? Wallahi billahi mar dambe waxaana ku noqonin si aanan lagu ganaaxin, si aanan lagu ganaaxin. Ila socda marka walaal, jazaakum Allahu khayran. Waxaan aad idinku adkayn lahaa, waxaan aad idinku adkayn lahaa, jazaakum Allahu khayran, waqti qaadashada inay tahay maalgelin aad ilmahaaga maalgelinayso, maalgelin aad ilmahaaga maalgelinayso. Waxaa jirta qiso aan u bixiyo qisada jasiiradda, qisada jasiiradda. Waxaa jirta jasiirad ay hal caa'ilo, hal qoys baa wada deganaa jasiiraddaas. Bilowgii waxay ahaayeen dad aad isku jecel, aad iskugu soo dhow, aad isku xiiseeya, aad iyo aad isku fahma. Muddo kadib ayaa dhulgariir baa dhacay. Jasiiraddii waxay u kala googo'day saddex jasiiradood oo yaryar oo ayay isku kala u kala jarantay, u kala googo'day. Dadkii isjeclaaya isdhalay bilowgii way isku ooyeen, laakiin muddo kadib maxaa dhacaysa? Waa la is ilaaway. Waalidkii dhinac bay isku mareen jasiiraddii, aabbihii hooyaba. Wiilashii dhinac bay isku mareen, gabdhihii sidoo kale dhinac bay isku mareen. Aad ula socda qisadaas, muhiim weeye, maantayna khusaysaaye. Hooyo intay adkaysan kari weyda bay tidhi, aabba la hadasho, soo bax, ilmaheennii aan raadino, jasiiraddaa kaley ku jiraan. Aabba muxuu ku yidhi? In badan baan soo korinay, ayagoo ayna soo raadiyeen, meeshaada iska fadhi. Wiilashii midkood baa yidhi, Soo baxaynu raadinno waalidkeen. Kii kalea ku yidhi, haddaad freedom haysataa, xortahee, take your time, iska ciyaar, waxaad rabto iska samee, meeshaada joog. Gabdhihiina sidoo kale. Muddaa ka soo wareegtay, waa lays ilaaway. Haddii dadkaasi, walaalayaal, ay sanad kadib intay doon ama laash intay soo qaataan, isku soo tallaabaan, isku yimaadaan, sidii hore ma isku fahmayaan talow? Isma fahmayaan. Xiriirkii hore miyuu jirayaa? Ma jiraayo. Jasiiraddaas maanta guryaheenna qaarkood baa ah, guryaheenna maanta aan ku jirno qaarkood baa maxay ah? Jasiirado ah, jasiirado kala googo'an oo kala qoqoban, keliya saqafka uuni oo ka dhexeeyo. Fadhiga guriga, saalada fadhiga waa jasiirad. Inta badan aabe ma joogo. Hadduu joogana waxaa laga yaabaa intuu fadhiga fadhiyo inuu TV-ga newska iyo akhbaarta iyo sportska inuu bartaa ku fiirsanayo. Jasiiraddaasi ku jiraa. Ila socda hadda. Wiilka ama gabadha qolkooga inta badan ku jiraan waa jasiirad kale. Maxaa lagu mashquulsan yahay? Waa Facebook iyo YouTube iyo alaabihii baa lagu jira, caalam kale lala xiriiraya. Gabadhiina sidoo kale jasiirad kale. Hooyana xaggee ku jirtaa talow? Madbaxa, jikaday ku jirtaa. Maxay haysataa talow? Qaarkoodna ayuutadii iyo alaabtii way kala habeynayaan, soo inkasta hadda raggiina ugu tegeen. Marka dadkaasi, bilaahi calaykum, ma hal qoys baa mise jasiiraday ku kala nool yihiin? Jasiirado kala duwan ayay ku kala nool yihiin. Waqtigii la siiyey waa iga soo gabagabo. Jazakum Allahu khayran. Waxaan ku soo xiri, baarakum Allahu fiikum, laba midkoodun bay noo taallaa, laba midkood ayuun bay noo taallaa: in aynu adeegsanno midii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam aayaddii koowaade la soo siiyey ay ahayd "Iqra'". Ummad baad rabtaa inaad badbaadiso, aqoon yeelo. Inaan marka aqoon adeegsanno. Meel kastaan maanta aqoon ka helaynaa. Boqolaal muxaadaro iyo boqolaal kutub baa inoo yaalla, boqolaal tababarro kala duwan baa jira, intaasoo koorsooyin baa ina hor taalla. Cilmi maanta waa inoo buuxaa. Marka inaan aqoon raadinno, sidee aan isku fahanaa, waa aqoon bay u baahan tahay. Sidee aan isku maqalnaa, aqoon bay u baahan tahay. U fiirsada, walaalayaal, ama jidkaasaynu qaadi oo cilmigaas iyo iqra'daasaynu ka faa'iidaysanay, ama waxaynu ku wadi xoog iyo qallafsanaan iyo tii askarinimada een shalayto sheegnay. Labadaa midka aad isticmaasho ayuunbaa midhaheegana aad goosan doontaa. Qofkaad aqoonta iyo deganaanshaha iyo waalidkaan ku tilmaanay macallinka, sooma xusataan ka jidkaa maraya? Bal waxaad soo xusuusataan, tusaalahanaan ku soo xiri doonaa insha Allah, jazakum Allah khayran. Waxaad soo xusuusataan dhammaantiin yaraantiinni markaad yareedeen, iskool ama dugsi aad dhigan jirteen. Soo xusuusta dhammaantiin, min fadlakum, soo xusuusta wax yarada. Waxaad soo xusuusataan macallin aad jeclayd iyo macallin aad necbayd ood ka rihi jirtay. Bal labadaasoo soo xusuustaada. Waxaan ku bilaabaynaa macallinka aad ka rihi jirteed necbayd. Markuu ku arko muxuu kugu bilaabi jiray talow? Miyuu ku salaami jiray? Waa maya. Hadal adag buu kugu bilaabi jiray. Haye, cashirkii ma samaysay? Su'aal adag buu kugu bilaabi jiray. Adu maxaad meesha ka qabanaysaa? Maxaad samaynay? Maxaad yeelay? Ma su'aal bay ahayd. Macallinka aad jecleedna mar allaale markuu ku arko muxuu kugu bilaabi jiray? Salaam buu kugu bilaabay, dhowla caddeyn bay kugu bilaabay. Shalayto maxaa nidhi? Si laguu maqlo nambar kow waa inaad maxay furtaa? Qalbiga. Qalbiga maxaad ku furaysaa? Dhowla caddayntii iyo salaantii. Marka macallinka aad jecleed ilaa hadda markaad soo xusuusato aad jeceshahay, nambar kow qalbigaagiibuu hee ayuu furay. Adna maxaad u furtay markaa? Maskaxdii. Markaasaad cilmigii iyo aqoontii aw sidee aad ka qaadatay. Ma tahay mise maahan hadda? Marka aabe, hooyo, ma waxaad tahay ood adiguna maanta ilmahaaga u tahay macallinka aad jeclayd, mise waxaad tahay talow macallinka aad necbayd ee adaygiyo qallabsanaanta uun wax ku samaynaya, wax ku bilaabay? Waxaan ku soo xiri, walaalayaal, jazakum Allahu khayr. Waxaan ku soo xiri nin lecture aan samaynaynay Swedish oo lecture ku soo marti qaadnay, aayadda "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq" qaab aad u qurux badan noogu kala saaray ayaan ku soo xiri. Maxay tahay arrintaas? Wuxuu yidhi annaga muslimiinta, buu yidhi, waa muslim, iyo dadkan kale reer galbeedku aayaddaas waan qaybsannay buu yidhi. U fiirsadaad, aayaddaas laba qaybood ayaynu u qaybsannay.
Reer galbeedkii maxay qaateen? Qaybta hore iqra' bay qaateen buuri. Waa kuwaa buugun meel kasta la taagan wax akhrinaya buuri. Bal fiirsadaad. Annagii muslimiintiina maxaan qaadanay? Qaybta dambe ee bismikada. Shay kastoon qabanna maxaan leenahay? Bismillah waan ku bilaabaynaa. Laakiin akhrintii kuma sidii la rabay uma samayno. Ilmaheennana buu yidhi, hadalkaa fiirsada, waxbarashada ilmaha idinka caawin doontahay. Ilmaheenna buu yidhi, sistamyadan, sistamkan galbeedkeen joognaay deg deg uma ciqaabayo ilmaha, ee waqti wuu seeto dheeraynayaa, waqti dheer kadib buu ciqaabi doonaa. Ilmaha akhrintii la rabay aanan helin, wuxuu aad u dhiirigelinayay akhrinta, akhrinta, akhrinta. Xataa ilmuhu markuu baraarugo oo uu isrogo, indhaha buug ha ku dhufto, kelmaddaasuu isticmaalaya wala u fiirsadaad. Meel kasta buug ha u yaallo, akhrintii ha badato. Taas maxay ka caawini? Aqoontii inay saa'id ay noqoto. Annaga waaweyn baa u baahan akhrintii, ilmihii baa u baahan akhrintii. Dhammaanteenba insha Allahu tacaala inaan aad iyo aad xoogga u saarno. Waxaad xoogga saaraysaa walaalayaal, qasab ma aha inuu qofkani kugu maqlo ee inuu farsamo kugu maqlo. Haddaad adigu qancin weydo, ogsonow, cid qancisuu raadsanayaa, cid qancisay raadsanaysaa. Gabar 8 sano jirta, gabar yar 8 sano jirta ayaa waxaa loo soo saaray kabihii barafka. Markaasaa lagu yidhi, haye kabaa xiro. Waalidkaas marka u soo saaraya, shalaytaan koorse isla qaadanayni, mas'uuliyad ku wareejinta iyo muhiimaddeedaan si fiican u baragtigaran iskula qaadanay. Aroornimadiiba kabihii u soo saareen, waxay ku idhahdeen, mas'uuliyaddaadaan kuu wareejinay, kabahaaga xiro. Maxay ugu jawaabtay? Ma aqaan sida loo xirto, ma idinkaa i baray? Hadalkaasay tiri, ma idinkaa i baray sidaan kabaha u xiran lahaa? Mar kasta waxuun akhri baad leedihiine, mar kasta wax akhridaasunbaad haysaane, hee saan wax u xiran lahaa ima aydaan barin. Maxaan tusaalaha ugu soo xirayaa walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Wax akhrinta ama buuggu noloshoo dhan ma ahan. Waxaa labada 100% sii muhiim ah qofku inuu mas'uuliyaddiisa barto, inuu mas'uuliyaddiisa ku tababarto. Maalintaad ilmahaaga mas'uuliyaddiisa ku tababarto, maalintaasaad ka nasani, guarantee, maalintaasaad ka nasani. Haddii kale wadnahaad farta ku haysaa, tolo berri markay baxaan yay raaci doonaan, tolo ma qof saxuu raacaya, tolo ma qof qaldan buu raacaya, tolo muxuu samayn doonaa baad ka walwalsan tahay. Su'aashaa markasta is weydiiye, aabba hooyo, ajasha lamaynaan ballamin. Hadday caawa taadii noqoto ood adduunka ka tagto, ilmaha aad ka tegaysaay beri ma isdabari karaan tolow? Ayagu ma ismaamuli karaan? Ayagu wax ma qabsan karaan? Mise waxay ahaayeen dad adigu uuni aad wax u qabato, dad aanan kacayn ilaa aad kac tiraahdo, dad aanan tukanayn ilaa aad tukan tiraahdo, dad aanan akhriyayn ilaa aad akhri tiraahdo? Talow labadaasi midkay ahayd? Shaqadeenna walaalayaal ha noqoto xil wareejin, shaqadeennu ha noqoto. Yacni sportiska hadda qofka coachka tababaraha isagu ma ciyaaro, laakiin nidaamkuu kala hagaa. Shaqadeennu taa ha noqoto. Haddaad ilmaha wax kasta u qabanayso, ogsanow, adna dhabarkaad ka jabi, ayaguna khayr mas'uul ayay noqonayaan. Labada waxaan xoogga saaraynaa, isku ogaanaynaa 80%kii aan shalayto tilmaanay guushu way ku xidhan tahay nidhi. Boqolkiiba waxay ahayd 80, guushu waxay ku xidhan tahay niyadda. Sidee niyadda u dhisnaa 80%kaas? Labada taa aynu isku ogaano. Seen qiimaha qofka kor ugu qaadnaa? Sideen kalsoonida u dhisnaa? Waa waxa dhan in tababarradii korsooyinka idinku habeynayna insha Allahu tacaala. Xoogga se saara iyada meel kastood joogtaan, haddaan is aragnay, haddaan is arki weynbanaba, xoogga saar seen qofka niyaddiisa u dhisaa. Wiil qangaara hadal aad u muhiimsan yidhi. Muxuu ahaa hadalkaasi? U fiirsada. Hadday aabbayaashayo iyo hooyooyinkayo hadday qalbigayga ka fikirayaan buu yidhi, intay caloosheeda ka fikirayaan in leeg, hadday qalbigayga ka fikirayaan dhib badan nama gaadheen buu yidhi. Aabbiyo hooyo intay caloosheeda cuntada ka fikirayaan, hadday qalbigayga, shucuurtayda, dareenkayga iyo farxaddayda ka fikirayaan oo nagula dhaqmayaan, taasi dhib badani nama gaadheen. Intaasaan ku soo xiray. Jazakum Allahu khayran. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu dhammaan ilmaha inoo toosiyo. Waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteen inuu Ilaahay nagu guuleeyo tallaabooyinkaynu habeen iyo maalinba qaadayno, miisaanka xasanaadkana inuu dhammaanteen inoo soo saaro. Wabillahi towfiiq, wasalam wasala baarak calaa sayidina Moxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.